Xulka kubadda cagta ee Argentina ayaa caawa gaadhay faynalka koobka adduunka ee sanadkan 2022 lagu qabanayay dalka Qatar, kadib markii ay cagta soo mariyeen xulka dalka Kureeshiya oo isugu yimaadeen afardhamaadka koobkan. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan, misena aada loo wada sugayay qeybtii hore ciyaarta, waxay Argentina u suurto gashay inay la yimaadaan hogaankana ku qabtaan laba gool oo ay u kala dhaliyeen ciyaaryahanada Messi iyo Julian Alvarez oo ka mid ah da'yarta yaryar ee usoo baxday sanadkan dalka Argentina. Waxay ciyaarta qeybteeda hore kusoo dhammaatay 2-0 ay hogaanka ku hayso Argentina. Markii la isugu soo laabtayna, dalka Argentina ayaa la yimid goolkoodii saddexaad, kaas uu kasoo shaqeeyay buudhiga jiidaya xulka dalkaasi Argentina, waa Messi oo u dhiibay ciyaaryahan Julian Alvarez oo markii labaad isna dabamariyay goolhaya xulka dalka Croatia gool aad u qurux badan. Sidaasi ayay caawa guusha ku raacday xulka dalka Argentina oo gaadhay faynalka koobka adduunka, kana aargoostay dalka Croatia oo sanadkii 2018 iyana ka badiyey. Argentina waxay hore u qaaday koobabka adduunka sanadii 1978-dii iyo 1986-dii, waxaanay markan gaadhay faynalka iyadoo la tartami doontaa dalalka Morocco iyo Faransiiska midkii soo badiya. Labadan xul ee habeen dambe wada ciyaari doona ayaa mid waliba uu si aada ugu diyaargaroobaya koobkan, iyada oo dalka Faransiisku haddii uu kusoo baxo Argentina uu isku dayi doono inuu markii labaad oo xidhiidh ah ku guuleysto koobkaasi, maadaama sanadkii 2018 ay qaadeen koobkan adduunka ee loo tartamayo. Dalka Morocco oo isna taariikhda markii ugu horreysay gaadhay afardhamaadka, noqonayana dalkii ugu horreeyay ee Afrikaba ka socda ee halkaasi soo gaadha, ayaa isna isu diyaarinaya inuu taariikhdiisa sii kordhiyo oo uu gaadho faynalka kuna guuleysto koobkaasi. Haddaba berri ayuu waryaala oo ay Argentina la ciyaari doonaan Faransiiska ama Morocco midkii soo badiya. Adiguse yaad la socotaa oo aad la jeceshahay inuu qaado koobka?